Warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaan Khadar Ibraahim Khadar Keyow lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in Khadar Keyow ay ka qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xoog dhammaystiran weli lagama hayo waxa ay dowladda Itoobiya u xidhay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysta khalad ku yimid dukumentiga uu ku dhoofayay. Khadar Keyow ayaa muddo 3 cisho ah ku xidhan xabsi ku yaala degmada Garji ee magaalada Addis Ababa. Wararkan ka helayna xadhigga fanaanka waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda lasoo taagi doono maxkamad, waxaana loo qabtay qareenadii difaaci lahaa. Waxaa xusid mudan in saddexdii cishe ee u xidhnaa dowladda Itoobiya aan lasoo taagin wax maxkamada, sidoo kalena weli lama shaacinin wakhtiga rasmiga ee lasoo taagi doono. Balse ilo ku dhowdhow ayaa sheegaya in dowladdu qorsheynaysa in lagu maxkamadeeyo Khadar magaalada Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo lagu ogaanayo sababta lagu xidhay Khadar Keyow iyo sidii si deg dega loogu sii dayn lahaa. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay inay ka howlan yihiin sii deynta Khadar Keyow.